Waaya, soo dhawaada. Doorasho ayaa jirto Talaadada dalka Maraykanka. Magaalooyin waaweyn ah indhaha lagu hayaa. New York ka mid ah, Minneapolis, Minnesota ayaa ka mid ah. Minneapolis, Minnesota Soomaali fara badan degan, sidaa ogtihiin. Isla magaaladaasna ugu yaraan in ka badan nus milyuun oo qof ayaa magaalada Minneapolis degan. Soomaali way u badan tahay, wayna ku jirtaa. Ummado kalaa degan, Mexicana degan, Cambodiana degan, Vietnamesa degan, dad fara badan aa meesha degan, waa mix waay. Waaya, Soomaalida marka ololaha doorashada labadaa nin hadda ugu cadcad ee tartamaayo, Soomaalida waa kasoo dhex muuqdaan. Kuwa magaalada degan oo Minneapolis degan oo Soomaali ah waaba garanay, ha kasoo dhex muuqdaan. Xuquuq dastuuri ah iyo xuquuq muwaadin ayay leeyihiin horta. Yani Soomaalida Minnesota degan, Jacob Frey hadday soo garab istaagaan oo ee wataan ninkaas odayga ah, adiga aa ku dhaleecaysid, horta niyo waa gardarantaa. Runtaa ku sheega ani. Nin caddaan waaye, maxaa Soomaali oga safatay? Iyo meeshaan Minneapolis haddaad degan tahay, adiga dantaada qofka aad ka dhex aragtid ayaa loo codeynaya. Meesha qabyaalad iyo nationality horta runtaan ka hadlaynaya, mogtahay. Cumar Fatax asagana haddaa wadatid oo aad soo garab istaagtid ee aad qof ku dhaleeceynaysid, adna waa gardarantaa walaalkeyga. Labadiinaba waa gardarantiin. Dalkan dadka degan Soomaalida ah way yaqaanaan qofka waa xor, meeshii dantiisa uu ka dhex arko. Adiga is leedahay ninkan alele asaa kuu fiican, asagaa booliiska meesha ku hayn doono, asagaa amniga dadka sugaayo, asagaa ganacsigeyga u fiican oo qarashka iyo shuruucda iyo asagaa ii fiican, qofka dantiisu ka dhex arkaya. Marka aa idiin fasiro ninkan horta Jacob Frey muddo 8 sano ah ayuu xilka Minneapolis hayaa. Intaas uu haayo, Soomaali qaarna wuu u daneeyey oo waxbuu u qabtay, weliba gaar ahaan NGO leyada iyo dad waxaa jira Soomaali fara badan oo ganacsiyo ka macaashaa jiro, lacag fara badan ka sameeyey, guryo gatay ah way jiraan. Soomaali meesha ku baaba'day, dhalinyaro baaba'day oo xabsiyada galay, la qaqabtay oo weliba horta xaqiiq markaa 8 san ninka uu hayay jagada, amniga farahu ka baxay Minneapolis. Gawaari la iska jabsanaayo, la dhex galaayo, ee maxaa la dhihi jira, qofka sharciyadii qabanaya iyo marka waxyaaba waxaa jiro xoogaa uu ninkan ka caajisay oo ay ahayd inuu gacan bir ah ku qabto. Soomaalida marka qaarkeed ninkan saasay ku diidan yihiin. Soomaalida qaarna ninkan waxay ninka amniga ma ahane dhan kale oo dantooda ayay ka arkaan. Kuwa iska dhamsaas ah oo ninka wuxuu qabtay iyo wuxuusan qaban aa ogeen iska ordaayo, ayagana way jiraan. Soomaalida horta saasaa loo kala baxay. Cumar Faataxa kuusoo haray. Nin wiilkan Soomaaliyeed horta waa wiil fiican oo bashaasha oo aftahan ah. Ololihiisa dhan wuxuu kusoo koobay dhaleeceynta iyo dhulka inuu la galo Jacob Frey oo siyaasadihiisa uu aad u cambaaray. Laakiin wiilka Cumar Fatax, nimayhow, Soomaalida hal meelaysan iska qaban doonin. Cumar wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka ah gebigeedaba xiriirkaa loo jiro. Fiiriya, taasoo halis. Cumarow, siyaasaddaas taas dib oga laabo saaxiib, loo baalna haysataa. Sidoo kale wuxuu leeyahay booliiska magaalada joogo ha la saaro oo lacagta defunding wax la dhaho ha lagu sameeyo, lacagta ha laga jaro booliiska Minneapolis. Waayahay, booliiska haddii lacagta laga jaro oo saldhigyada booliiska magaalada la xiro oo magaalada booliis aan lagu dhex arkin, Soomaalida dan uma ah, halis ayay u tahay Soomaalida, amnigooda ayaa halis weyn galaya. Ani barnaamijkan xaqiiqatan wiilkan waa Soomaali iyo kan waa caddaan iyo horta saas uma fiirinaya ee waxaa u fiirinaynaa nin yahow, siyaasadda aawadid ummadda Soomaaliyeed ma u fiican tahay ee magaaladaas degto? Cumar marka in booliiska lacagta laga jaro ee dowladda federaalka ahna xiriirka loo jaro, nin yahow, wax fiican ma ah. Dowladda federaalka ah waa tan fangareyso stateyada, iyadaa lacagta stateyada siiso. Hadda tusaale ahaan hadduu Trump dhaho iskuullada, wuun dhihi karaa Trump, awoodis uu leeyahay, iskuullada Minneapolis lacagtaa ka jaranaya, qam, waa u dhamaatay. Dhalinyarada Soomaalida waxbarasho male, booliiskana magaalada waa laga saaray. Meesha hadda waxay noqonaysaa, nin yahow, meel dagaal sokeeya uu ka jiray noqonaysa oo lagu kala cararay. Marka xaqiiqatan siyaasaddaas ninkaas odayga ah dad waxaa iska jiro aad u caajisay. Maraykanka dadaa ku caajisay, ogaada. Dhalinyarada u badan, Gen Z kuwa la dhaho, waa ku caajiseen magaalada. Wax walba free ku rabaan, guriga inay iska degaan, iska raaxaystaan, lacag aysan bixinin, inay shaqaystaan ma rabaan, mobilka inay saas u fiiriyaan, ayaga dhan fashion iyo waa labisanaa iyo make up wejiga soo marsanaa, halii arkay iyo sheekadaas wixii dhan kusoo gebagabeeyeen. Dadkii shaqada iyo xoogga badnaa ee kici jiray, ee shaqada aadi jiray, ee habeenkii soo hoyan jiray ma joogaan.
Dhalinyarada hadda jirto, ninkaa marka Cumar Fateex dadkaas horta wuxuu ka haystaa taageero dhalinyarada Gen Z-ga oo rabo in kirida loo naaqusiyo, in guri free ah iska siiyo, adiga sheekooyinka noocaas oo kale. Soomaali saas ahna way jirtaa, ninkan saas ku wadato. Soomaali hadda niyo magaalada inay shaqaysato u imaatay, truck inay koraan, shaqaystaan, ganacsi sanadba sanadka dambe lacag inay sii kororsadaan, ee dad fiican ay noqdaan way rabaan oo magaalada, laakiin siyaasadii loo fiicnayo. Nimayow, gebagabadii labadan nin horta waa isku xisbi, waa isku xisbi waay, laakiin marka si aa u fiirisid ummadda Soomaaliyeed dan ayaga ka dhex arkaan oo u wanaagsan dhanka dhaqaalaha, dhanka dhaqanka, dhanka diinta horta ma jirto. Oo dadkan waxay serve garaynayaan progressive, dadka progressiveka loo yaqaano oo hayaacdada ah. Kastuuma gashana jidkaas waa maraa, waxay dhigi kartid male, anoo naagaa nin iska dhiga, waxay dhigi labadoodaba barnaamijkaas ayaa wataan. Marka gebagabadii, haddii adiga aadan labadaba ku haysanin siyaasadooda oo waxa ay wadaan ay kula xun tahay, xuquuqa u leedahay muwaadinnimo inaad gab ka dhahdid maalinkaas Talaadada aadan codeynin. Qof guri kugu imaanaya, qor kugu qabana, kaali codey ku dhahay ma jirto. Dalkan xoraa tahay. Haddii siyaasadooda iyo doodahooda aad soo daawatay ee aad ka dherigtay ee midkaana alle leeyahay is leeyahay anigu ii fiican yahay, maxay is leedahay, go ahead, vote for him. Ninkaana anigana ii fiican oo siyaasadiisa iyo wuxuu ii sheegaya u bogay aa is leedahay adigana, go vote him. Laakiin dadka Minnesota, Minneapolis degan ayay qusaysaa. Inteenaan kale magaalada banaankeeda degan ama dalka dhinac dalkan ama dunidaba meelaha kale ku kala daadsan, saaxiib, wax kaa galay ama qabiilay ama qaramey ama siyaasaday adag ku tala, laakiin wax kaa galay dadkaas meesha degan ayaa dantooda inay ka dhex arkaan ee tahay. Hal midaa kusoo gabagabeynaya. Isbuuc hadda waxaa Sabtiga ku jirnaa iyo Axad iyo Isniina soo harta, soo ma? Walaalow, Soomaali haddaad tahay ee Minneapolis aad degan tahay, siyaasadda labadaa nin ee soo bandhigeen si fiican usoo daawo. YouTube ay ka buuxaan doodahooda. Hadday ku anfacaan u coday. Qof kii ku anfici waayani ha u codeynin. Labadoodii ku anfici waayana gas ka dhe, aniga camal magaalada ka yac.